Kani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban kuwa FM-yada iyo internetka ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Duhur wanaagsan idilkiinba akhyaartana dhegaysatay. Waa Salaasa 15-ka Januari, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo xildhibaanada dalkeeda uga digtay inaanay diidin qorshaheeda ka bixitaanka Midowga Yurub. Maraykanka oo 100 maalmood dabadeed weli Sacuudiga ka sugaya inuu ka jawaabo dilkii Khashoggi. Soomaaliya oo shatiyo kalluumaysi siisay maraakiib shisheeye. Waa noocma maraakiibtaasi? Wasiirkaa sheegi.
Maraakiibtaas longlinerska la yidhaahdo waxay qabsadaan tuunada keliya, marka tuuno unbay qaban karaan. Maraakiibtaas uma soo dhowaan karaan xeebaha, waayo annaga shatiga aan bixino waa wixii 25 nautical mile iyo ka fog, mana qabsan karaan noocaan ahayn tuuna.
Sarkaal sare oo Daalibaan ka tirsan oo Bakistan lagu qabtay. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdiqaadir Yuusuf Cali, ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Duhur wanaagsan saaxiibayaal. Waa tahay, haynoo dambeeyaan qodobadaas oo faahfaahsanee, bal marka hore dhegaystayaal warkii dunida iyo Cabdinaasir Saxan Saxo. Cabdinaasir.
Mahadsanid Nagaashi. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay, biyada adduunka ee The Hague ayaa wax dembi ah ku weysay madaxweynihii hore ee dalka Ivory Coast, Laurent Gbagbo. Waxaa horey loogu soo eedeeyey dembiye ka dhan ah bini'aadamka oo la galay xilliyadii ay rabshadaha dhaceen dalkaasi sanadii 2010-kii. Ninka lala eedeeyey ee ay jaalka ahaayeen, Charles Blé Goudé, ayaa isna lagu waayay wax dembi ah. Mudanayaasha baarlamaanka dalka Britain ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ay maanta ay codeeyaan heshiiska kabixitaanka Yurub ee UK ee ay dowladda dalkaasi soo diyaarisay. Ra-iisul wasaare Theresa May ayaa la sheegay inay wajahayso guul darro hubanti ah oo ku aadan heshiiskani in laga baxo Midowda Yurub dhammaadka bisha Maarso. Weydiinta kale ee hadda madaxyada dadka ka guuxaysa ayaa ah inta uu la egyahay jabka iyo waxa uu noqon doono mustaqbalkeeda siyaasadeed. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay in aysan ku qanacsanayn hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Canada, Justin Trudeau, oo ku cambaareeyey xukun dil ah oo ay maxkamad Shiinaha ku taala ku riday nin daroogada ka ganacsada oo Canada u dhashay. Wasaaradda ayaa sheegtay in ay tahay xushmayso madax banaanida Shiinaha.
加方有关人士的言论缺乏最起码的法治精神。
Hadalka uu sheegay qofka Kanada u hadlay waxaa ka maqan ogaanshaha asaasiga ah ee hanaanka sharciga. Waxaan muujinaynaa sida aynan arrintan ugu qanacsanayn. Waxaan ka dalbanaynaa dhinaca Kanada inay xushmeeyaan isku xukunka sharciga, ayna xaq dhowraan madax bannaanida xagga sharciga, oo qaladkoodu ay saxaan, ayna joojiyaan hadallada mas-uuliyad darrada ah.
中国的司法主权，纠正错误，停止发表不负责任的言论。
Gabadh ka baxsatay gurigooda oo ku yaala Boqortooyada Sacuudi Carabiya, magangelyana laga siiyey dalka Canada, ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay bilowdo waxbarashadeeda maadiga ah. Iyada oo ka hadlaysay magaalada Toronto 2 maalin un kadib markii ay halkaasi gaartay, ayaa Rafax Maxamed Al Qunun warbaahinta Canada u sheegtay in halistii ay u bareertay ee baxsashada ay u qalanto xorriyadda ay hadda heshay. Madaxa guddiga ciyaaraha fudud ee dalka Japan ayaa qirtay inay maraan mareen dacwad oogayaasha dalka Faransiiska bishii hore, balse Mr Tsunekedo Takeda ayaa ku adkaystay in su-aala weydiintaasi aysan wax xiriira la lahayn tuhunka ah wax isdabamarin ay Jabaan ku kacday markii ay u tartamaysay martigelinta ciyaaraha xagaaga ee sanadda 2020-ka ee Olombikada. Ugu dambeyntiina, hay-adda cirbixiyeenada ee Shiinaha ayaa sheegtay iniyaha suufka ay kusoo tallaaleen dayaxa dushiisa kadib markii ay halkaasi duldejiyeen dayax gacmeed. Horey waa ay u jirtay in xarunta dayax gacmeedka caalamiga ee adduunka ee dusha sare meera lagu tallaalay dhir, balse waa markii koowaad oo ay soo baxdo sheegasho la xiriirtay in miro lagu tallaalay dayaxa ay soo biqleen. Warkiina waa naga intaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir Saxan Saxo oo warkii duhurnimo inala socodsiinayay. U diyaar garooba dhegeystayaal idaacadaha qeybaha kale ka hadhay. Waxaan ku bilaabay dhegeystayaal, sidii aad warkaba ku maqlayseen, goor dhoweyd ayaa maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee ICC.
Waxay dhammaan eedihii lagu soo oogay ku weyday madaxweynihii hore ee Ivory Coast, Laurent Gbagbo. Waxaa hore ninkaa loogu eedeeyey dembiyo aadaminimada laga galay iyo falal dembiyeedyo kale oo dhacay intii uu socday qalalaasihii ka dhashay doorashadii lagu murmay ee dalka ka dhacday 2010-kii. Nin kale oo lala soo eedeeyey ayaa isagana wax dembiya lagu waayey. Faarax Lamaane ayaa haatan stuudiyaha ila fadhiya oo wararka isha ku haya oo inoo faahfaahinaya. Faarax.
Axmedow, xaakimiinta maxkamadda ICC waxa ay maanta oo Talaado ah sheegeen inaanay jirin wax dambe oo arrin ah oo uu ka jawaabayo Laurent Gbagbo, maadaama ay yidhaahdeen nimanka ee dacwad oogayaasha ah aanay keenin wax caddayn ah oo la socda eedeymihii ay ku soo oogeen. Sidaa daraaddeedna waxay amar ku bixiyeen in si deg deg ah loo sii daayo. Laurent Gbagbo waxaa lagu soo eedeeyey eedeymo ka dhan ah bani aadminimada iyo inuu xiriir la lahaa rabshadihii waddanka ka dhacay 2010-ka markii doorashooyinku halka ay ka dhaceen oo ilaa 3000 oo qof ay ku dhinteen, 500,000 oo qofna ay ku barakaceen. Mr Gbagbo waxaa la qabtay 2011-ka, waxaana laga qabtay god ku dhex yaallay madaxtooyada waddankiisa, waxaana qabtay ayaa laleeyahay ciidamo uu watay Alassane Ouattara oo ay iska soo horjeedaan oo Faransiisku uu taageero. Waana ninkii ugu horreeyey ee madaxweyne ah ee la horkeeno maxkamadda ICC. Go-aankan haddaba markii uu soo baxay sii deyntiisa ayaa taageerayaashiisa waxay isku dareen qaylo iyo sawaxan iyo farxad, iyagoo oo dabaaldeg sameeyey, korna gacmaha u taagayey oo qaylinayey. Wararka soo socda ee maxaan ku idhahdaa BBC dana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa sii deynta Mr Gbagbo iyo maxkamadiisii ICC haddii uu eebeedmo.
Aad baad u mahadsantahay, Faarax. Dhegaystayaal, idinkuna ha u dayma laanina idaacadda galabnimo oo aan wararkaas oo faahfaahsan aan idinka dhargin doono oo aad ka bogan doontaan haddii Allaha awoodda la idmo. Waa tahay, bal haatanna xagga iyo Soomaaliya, dhegaystayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore waxay bixisay tobanaan liisan oo kuwa kalluumaysiga ah, kuwaas oo u fasaxaya maraakiib ay leeyihiin shirkado fadhigoodu yahay Shiinaha inay ka kalluumaysan karaan biyaha Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay walaac ka muujiyey shaki qaba sida ay dowladdu u ilaalin maraakiibtaasi aanay khasaare u geysan biyaada kalluunka oo aan u dabargo'in kalluunka ay sida gaarka u danaynayaan. Haddaba arrimahaas iyo shuruudaha ay dowladda Soomaaliya ku bixisay ruqsadda kalluumaysiga waxaan wax ka weydiiyey wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Soomaaliya, Cabdilaahi Bidhaan Warsame, oo khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho goor dhaweedii ugu warramay.
Heshiiskaasu wuxuu ahaa heshiis hal ah oo aan shatiyo ku siinaynay maraakiib ka ganacsata kalluunka nooca tuuna yaqaano. Xilliga tuunadu ay kusoo beegan tahay inaan ka faa'iidaysano oo heshiis aanu kula galno, maadaama tuunadu ay tahay kalluunka guurguura oo had waddan gaara jooga xeebihiisa ama badihiisa jooga. Mana aha heshiis ee waxa weeye shatiyo la bixiyey oo maraakiibtaas waktigaa tuunadu baddeena ay marayso ay qabsanayaan. Sanadka dambe marka la gaadhana mid kala geli doono oo ama kuwo kale ha noqdeen ama iyagii ha noqdeen oo soo noqday. Arrintaasuna arrin qarsoodiya ma ahayn, waxay ahayd cid kasta aan ogeysiinay.
Marka haddii ay shatiyadaas oo keliya uun yihiin, xilliga ay kalluunka jilaabanayaanna yahay xilliga go'an ee mucayinka ah, sideebaa lagu ogaan karayaa, maadaama ay baddii kalluun kasta uu ku nool yahay, inay kalluunka nooca aad heshiiska kula gasheen eed ruqsadda u siisan oo keliya ay ku jilaabanayaan? Sideed ku ogaanaysaan?
Maraakiibta lagu kalluumaysto ama doonyaha lagu kalluumaysto baa kala duwan. Maraakiibtaas longlinerska la yidhaahdo waxay qabsadaan tuunada keliya, marka tuuno unbay qaban karaan, waana maraakiibta noocaas ah. Waxaan kaloo rabaa arrintaas jawaabteeda inaan ku daro, maraakiibtaas uma soo dhowaan karaan xeebaha, waayo annaga shatiga aan bixino waa wixii nautical mile iyo ka fog oo badweynta ah, marka mana qabsan karaan noocaan ahayn tuuna.
Dadka heshiiska aad shatiyada ku bixiseen dhaliilaya waxay leeyihiin xaddiga kalluunka ay maraakiibtaasi jilaabanayaan iyo lacagaha laga qaaday isuma dhigmaan ee khayraadka ay jilaabanayaan baa ka badan. Dadka tuhunkaa qaba maxaad ku qancinaysaa?
Xaddiga kalluunka horta ay qabsanayaan waa ognahay oo maraakiibta ay wataan waxaa la yaqaanaa oo marka horeba lasoo kontroolaa miisaankooda iyo waxay qaadan karaan waa intee. Qiimahana waxaa lagu sameeyaa waxa ay qaadan karaan iyo miisaankooda qiimaha tuunada. Waxaan rabaa dadka inaan hal mar si fiican ugu sheego, kalluunka baddeena ku jira oo fadhiya oo inagu aynu gaarka u leenahay iyo kalluunkan tuunada ahi waa kala duwan yihiin. Kalluunkan tuunada ah oo aynu wadaagnaa wadamadaas ururka ku jira Indian Ocean Tuna Commissionka, qiimahana halkaas baa looga tusaale qaataa, laga jaangooyaa. Waxaan kale oo rabnaa in la ogaado in dowladda Soomaaliyeed si daah furan oo dadkao dhammi wada og yihiin ay shatiyada kalluumaysiga u bixiso.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Bidhaan Warsame, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Soomaaliya, oo goor dhaweydii warramayey. Waraysigaas oo faahfaahsanna idaacadda dambe ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan haddii Alla hawooda la idmo. Dhegeystayaasha BBC da qaarkood ayaa haddaba aragtidooda ka soo dhiibtay isla warkaa shatiyada ay bixisay dowladda Soomaaliya ee kalluumaysiga ah. Maxamed Cawiil oo Boosaaso jooga ayaa waxau yidhi: dowladda Soomaaliya ee ka hadashay shatiga kalluumaysiga ee ay bixisay waan bogaadinayaa, waayo khayraadka baddu waxay u baahan yihiin xakamayn. Waxaad se moodaa in ay u badanayaan shatiyadii inay noqdeen tusbax afka laga furay oo laga been abuurto dowladda, taasoo keeni karta in si sahlan looga faa'iidaystay khayraadka kalluunka. Waana tallaabo muhiima inay dowladda Soomaaliya baahiso shatiyada ay saxiixday. Cabdicasiis Cabdilaahi Daahir oo Beled Xaawo jooga ay aragti taa ka duwan qabo waxa uu leeyahay: shatiyadii kalluumaysiga, bangigii dhexe ajaanibka loo dhiibayo, dekedaha Itoobiya laga kiraynayo, intaba waxay waddanka ka abuureen qalalaaso iyo jihawareer madaxda iyo shacabka u dhexeeya. Dowladduna waa inay dadka u caddaysaa waxyaabaha shakiga badan geliyey, had ka dhabeeyaan oo waxaasi ay soo bixi waayaan oo shakigaasi dhawoobana, wuxuu yidhi waa dhibaato hor leh. Shiinayska kalluumaysiga loo ruqseeyeyna waxay badda ku keeni karaan xaalufin deg deg ah. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayay ahaayeen kuwaasi oo aragtidooda ka dhiibanayay warkaa sheegaya wasiirku nooga warramayey in ay shatiya siiyeen kalluumaysato shisheeye. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2:11.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana xagga iyo Yurub. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa mar kale xildhibaanada dadkii dalkeeda uga digtay inay ka hor yimaadaan heshiiskeeda ka bixitaanka Midowda Yurub ee ay la gashay midowga. Digniinteedaas ayaa waxa ay soo baxday iyadoo la filayo in maanta baarlamaanka dalkaasi uu codeeyo heshiiska oo May oo ay soo hordhigto ee ah heshiiska uu Ingiriisku kaga baxayo dabayaaqada bisha Maarj ee soo socolaha Midowda Yurub. Maxamuud Cadde ayaa warbixintan arrintaa inooga diyaariyey.
Xildhibaanada waddankan Britain ayaa la filayaa in ay u codbixiyaan qorshaha Mrs May ay doonayso in ururka Midowda Yurub looga baxo. Codbixinta rasmiga ah ayaa waxay dhacaysaa 5 maalmood kadib markii dood laga lahaa qorshaha ay Britain ooga baxaysa ururka Midowda Yurub. Mrs May ayaa ugu baaqday siyaasiyiinta inay taageeraan qorshaheeda ama inay shacabka niyadjab ku keenaan. Hase ahaatee, qaar badan oo ka mid a xildhibaanadeeda ayaa la filayaa inay ku biiraan mucaaradka kana soo horjeestaan qorshaheeda, taasoo inta badan la filayo in qorshahani uu noqon doono mid laga soo horjeesto. Xeeleleeyaha guud ee waddankan Britain Geoffrey Cox ayaa furi doona maalinta ugu dambaysa ee doodda abaarihii 1da wakhtiga maxalliga ah. Mrs May ayaa sidoo kale la filayaa inay khudbad ku soo xirto doodda abaarihii 6:30 fiidnimo. Codbixinta ayaa waxa ay bilaabanaysaa rasmiga ah toddobadii hore. Waxaa loo codbixinayaa qorshe isbedelo ama dib loogu qaabeynaya heshiiska. Ugu dambayntiina waxaa loo codbixinayaa qorshaha rasmiga ah ee Britain ay doonayso inay uga baxdo ururka Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha ayaa xalay fiidkii khudbad u jeedisay xildhibaanadeeda, ayadoo ugu dambayntii isku dayeysa inay taageero oga hesho qorshaheeda. Waxaana qorshaheeda ka mid ah qodobada heshiiska looga baxayo ururka Midowda Yurub iyo nidaamka siyaasadeed ee xiriirka ururka Midowda Yurub iyo Britain uu noqonayo. Mrs May ayaa sidoo kale isku dayday in ay ka dhaadhiciso xildhibaanada in arrintii la isku haystay ee la xiriirta xuduudka Northern Ireland iyo Britain inay qoraal ka heshay ururka Midowda Yurub looga hadlayo arrimaha xuduud. Ayaa la filayaa inay la hadasho golaheeda wasiirada inta aanan dooda dib loo bilaabin xilliga qadada.
Mahadsanid Maxamed. Waa tahay, weli wararkii dibaddaynu ku jirnaa ee caalamka ee dhegaystayaal, wasiirada arrimaha dibadda Maraykanka, wasiirka aan idhaahda arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa weli dalka Sacuudiga u jooga inuu jawaabo waafiya ka helo wixii kalifay dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Waxaana sidoo kale isku dayayaa wasiirka Maraykanka ahi inuu sii adkeeyo xidhiidhka dalkiisa iyo boqortooyada. Khashoggi waxa uu ku noolaan jiray dalka Maraykanka, waxaase dabayaaqadii sanadkii hore lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Halkaasina waxa ay arrintaasi saameyn ku yeelatay xidhiidhkii Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Haddaba iyadoo 200 oo maalmood laga joogo dilkii Khashoggi ayaa dad badani waxay isugu soo baxeen qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay dalka Turkiga, halkaas oo ay ku xusayeen kana dalbadeen in dal ciddii dishay cadaaladda la horkeeno. Haddaba halka baadhitaankii socday uu ku dambeeyo ayaa waxaa nooga warramay Dr. Axmed Sheekh Maxamed oo Tiir ku magac dheer, waxaana u warramay Cabdifataax Cagayare.
Khashoggi, Allaha u naxo, lagu dilay bishii Oktoobar 2deeda 2018-kii qunsuliyadda waddankiisa Sacuudiga ee ku taala Istanbul. Adduunka waxay soo marisay 3 bilood iyo maalmo oo aad loogu wareeray arrintiisa. Dowladda Sacuudiga kolka hore way dafirtay, kadibna way ku caddaatay oo dowladdii Turkiga ayaa ku caddaysay. Kadibna meel raq iyo raad uu dhigay jirkiisii si janaase loogu tukada ayaa la waayay ninkii. Kadib hadda waxay arrintii tahay, maanta waxay soo qortay gabadhii uu qabay Khashoggi aaway meydkiisii. Meydkiisii ilaahay hadda lala yahay, waxaana loo malaynaa nimankii Dubeyqi iyo raggay soo direen Sacuudiga in ay intay ninkii jarjareen ay haddana kiimika ku shubeen ay deeb ka dhigeen. Saas ay u dhowdahay sida loo malaynayo. Marka ninkii Khashoggi rag iyo ruux midna lagama hayo, laakiin waxaa la hubaa oo hubaale in la dilay uuna ku dhintay qunsuliyadda dhexdeeda.
Saameyn intee leeg ayaa ka dhalatay markaa dilka Khashoggi?
Waxay ahayd arrintan ayada ee arrin aada uga fajicisay adduunka oo dhan, oo arrin waxay ahayd lala yaabay nin loogu yeeray in waraaq la siiyo qunsuliyadda oo intuu galay haddana lagu dilay oo la waayo, iyo sida aada u foosh xun oo loo dilay ayuu adduunkii ka yaabay. Marka waxay afar arrimood ayaa ka dhalatay arrintii. Kow, adduunka indhaha wuxuu ku furay xaaladan tacadiga ee bini aadamnimada ee Sacuudiga ku jirto oona aanan laga waramin, iyo inay dowladda Sacuudiga ee dowlad waxshi sidan ay u tahay ayaa indhaha lagu furay. Waa arrin lala yaabay noqotay. Waxaa kaloo adduunka uu la yaabay ay toosisay nimankan waxaan ku sameeyey Jamaal Khashoggi ee Yamanna arrintan ka samaynayo inay un isla nimankii yihiin oo nimanaan naxaynin, oo adduunkii wuxuu kusoo jeediyey damiirkii adduunka qadiyadii Yaman iyo mashaakilkii Yamanta haystay. Arrintan waxay tooska ku shiday burburiska xuquuqa insaanka ee dowladaha dictatoriyada ah.
Dr Axmed Tiiri ayuu ahaa kaasi oo Cagayare u warramayey. Bal haatana dhegeystayaal, wararkii cayaaraha. Tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa ciyaartooygiisa u sheegay inay isku diyaariyaan sidii ay uga badin lahaayeen kooxda Liverpool ee aanay ku mashquulin duruufaha iyada u gaarka ah kooxdaasi. Man City waxay xalay naadiga Wolves kaga badisay 3-0, taasoo u sahashay inuu yaraado farqigii u dhexeeyey Liverpool oo haatan afar dhibcood oo keliya ka horeysa. Labada gool ee ka mid ah saddexdii ay ku badisayna waxaa u dhaliyay Gabriel Jesus. Dhinaca FA Cupkana ciyaaraha caawa dhici doona waxaa ka mid ah Blackburn Rovers iyo Newcastle oo wada ciyaari doona, Stoke City iyo Shrewsbury Town. Haatana dhegeystayaal, baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiire Cabdulaahi Jaamac iyo Caasho Saciid Xasan.
Mahadsanid Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo Safiyo Muxiid joogto Baxda, waxay baafinaysaa Cumar Maxamed Jabriil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Maxamed Jibriil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Safiyo Muxiidiin, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252615441373.
Ibraahim Siidow Xuseen oo jooga Shalambood waxa uu baafinayaa Samiiro Siidow Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiiro Siidow Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ibraahim Siidow Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252613034407.
Sumayo Cabdinuur Xalane oo joogto Ceelgaras waxay baafinaysaa Cabdinuur Xalane. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdinuur Xalane amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Sumaya Cabdinuur, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ceelgaras.
Jamiile Xasan Mukhtaar oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Cali Xasan Mukhtaar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadii 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Xasan Mukhtaar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jamiile Xasan Mukhtaar, iyadoo wixii waraa loo sii marin baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252612488077.
Cabdulxakiim Cabdulqaadir Sheekh oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Maxamed Xaashi Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xaashi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdixakiim Cabdulqaadir, iyadoo wix waraa loo sii marin karo Xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb.
Duniye Xasan Macalin oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Saynab Xasan Maalin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saynab Xasan Maalin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Duniye Xasan Maalin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252618920002.
Cabdi Xaasi Diraac oo jooga Ceel Garas waxa uu baafinayaa Maxamed Jaamac Diraac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Xaashi Diraac, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Ceel Garas, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252615647332.
Farxaan Cali Guuleed oo jooga Walaweyn waxa uu baafinayaa Xali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Canada sanadii 1996-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Farxaan Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxaan Cali Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Walaweyn, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261820200027.
Cabdinuur Xasan Dhuxlow oo jooga Ceel Garas waxa uu baafinayaa Mukhtaar Xasan Dhuxlow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdinuur Xasan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ceel Garas, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252615888665.
Axmed Cali Abuukar oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Aamine Axmed Cali. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Axmed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Cali Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252612760002.
Cumar Maxamed Jaamac oo jooga Ceel Garas waxa uu baafinayaa Mune Maxamed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Mune Maxamed Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cumar Maxamed Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ceel Garas.
Aamino Cali Geedi oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Ruqyo Cali Geedi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku riiska sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqyo Cali Geedi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamine Cali Geedi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Walaweyn, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252618900026.
Cabdi Maxamed Cigalle oo jooga Ceel Garas waxa uu baafinayaa Ifraax Cabdulaahi Saalax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Abu Dhabi 2001-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ifraax Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ceel Garas.
Saaqo Cali Jaamac oo joogta Shalambood waxay baafinaysaa Aamine Cali Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jabuuti. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Cali Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saaqo Cali Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Shalambood, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252618987040.
Cabdulcasiis Xaaji Ciise Maxamed oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Daahir Xaaji Ciise Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Xaaji Ciise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdulcasiis Xaaji Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb.
Maryan Axmed Yaxye oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Muna Axmed Yaxye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muna Axmed Yaxye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Axmed Yaxye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Maryan Axmed Guuleed oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa dadka kale ah Xasan Yunis Salaad, Cabdi Yunis Salaad iyo Mayra Yuusuf Salaad. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay oo ku sugan Itaaliya 2000. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maryan Axmed Guuleed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Cali Axmed Dhaqane oo jooga Baraawe waxa uu baafinayaa Sumaya Cali Axmed. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Holland sanadii Boqol iyo sagaashankii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sumaye Cali Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cali Axmed Dhaqane, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baraawe, amaba telefoonka namarkiisu yahay 252619270007.
Luul Xasan Rooble oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Yuusuf Axmed Rooble. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Yuusuf Axmed Rooble amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luul Xasan Rooble, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Walaweyn.
Salaado Axmed Faarax oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Muno Axmed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Muno Axmed Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Salaado Axmed Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Walaweyn.
Xaawo Axmed Cabdulle waxay baafinaysaa Xaashi Cali Geedi. Waxa uu ku sugan Yeman 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Xaashi jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Walaweyn.
Cawad Cabdiraxmaan Saalim oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Cali Cawad Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Cawad Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cawad Cabdiraxmaan Saalim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Faadumo Cabdi Aadan oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Aamine Salaad Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Salaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamine Cabdi Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Walaweyn.
Ciise Axmed Faarax oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Caasho Ciise Axmed. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Caasho Ciise Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ciise Axmed Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Xaawo Xasan Jaamac oo joogto Afgooye waxay baafinaysaa Xaliimo Axmed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Axmed Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaawo Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Walaweyn.
Baarliin Xaaji Xasan oo joogta Baraawe waxay baafinaysaa Jiijo Xaaji Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Jiijo Xaaji Xasan ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Baarliin Xaaji Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baraawe.
Jamaad Maxamed Cabdiraxmaan oo joogto Marka waxay baafinaysaa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdiyow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdiraxmaan Cabdiyow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jamaad Maxamed Cabdiraxmaan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, ama taleefonka lambarkiisu yahay 25261931 1931.
Saciid Faarax oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Asad Cawil Saciid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Canada sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Asad Cawil Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cawil Saciid Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252613034200.
Faadumo Axmed Saalax oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Salaad Axmed Saalax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salaad Axmed Saalax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Axmed Saalax, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Walaweyn.
Cali Siciid Faarax oo jooga Walaweyn waxa uu baafinayaa Saalim Cali Saciid. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saalim Cali Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Siciid Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Walaweyn, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526194400.
07.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Aamino Salaad Xasan oo joogto Marka, waxay baafinaysaa Axmed Cabdi Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jakarta 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Cabdi Yuusuf amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamino Salaad, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 2520061282600 1. Baafintani maanta waa naga intaa.
Aad iyo aad ba umahadsan yihiin Caashe iyo Samiiro inala socodsiinaya barnaamijkii baafinta ee maanta. Isagaananu kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii duhurnimo. Dhegaystayaal, waxaynoo ballanaa 5ta galabnimo markay saacadda Geeska Afrika tahay. Inta ka horeysa se waa dhammaantay oo dhammaantiin idinle sidaas iyo nabadgelyo.